Rasuulillah, aad baad u mahadsan tahay. Mawduucan abaaraha maanta ka taagan Soomaaliya waa arrin aad iyo aad iyo aad aad moodo in looga dib dhacay in kheyrdhaanteeda la bilaabo. Waxaynu ognahay xilliyadii hadda aynu soo dhaafnay roobku inuu sanadkan oo dhan yaraa. Hadda xilligan aan joogno dayr ayaa gabagaba ah oo dhammaatay, xilligii jilaalka ayaa la galay. Xoolihii oo xilligii jilaalka bishii u horreysay lagu jiro ayay xoolihii dhimasho bilaabeen. Waxaynu cabbiri karraa markaa abaartu haddii ay sii socoto waxa ay galaafan doonto iyo dhibaatada ay geysan doonto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee maanta siyaasadda aadka ugu sarkhaamay, war siyaasadda aynu ku sarkhaanay indheheenna aan ka soo jeedinno, aynu ku jeesanno abaaraha, aynu baaq u dirno dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa isku filan yahay hadduu isku tashado. Reer kasta oo Soomaaliyeed haddii ay diyaariyaan kiilo bariisa ama kiilo sonkora ama kiilo gellaya, waxay gaarsiin karaan dadka dhibaataysan. Waxaan ognahay maanta in gobollada qaybtood xoolihii ay dhimanayaan, waddooyinka ayay xoolihii yaallaan, geel hadduu yahay, ari hadduu yahay, lo' haddii ay tahay. Marka waxa la sugayo baan anugu garan la'ahay. Dadka abaartu hayso Ilaahay roob uma waayin, risqna uma waayin, laakiin waxaa lagu imtixaamayaa oo ku imtixaaman kuwa hantida haysta ee caafimaadka qaba ee waxaa habeen iyo maalinba ay waxay cuni karaan ay haystaan, waxay cabbaan haystaan, qubaysanaya. Kuwa ayaa lagu imtixaamayaa bal inay dareemaan. Waxaa kaloo lagu imtixaamayaa ciddii cod leh ee codkeeda la dhegaysan karo, bal in ciddaasuna ay ka hadasho oo ay tidhaahdo war dadkaa wax loo qabto. Waxaan baaq dheer ugu jeedinayaa culummada Soomaaliyeed ee awalba u kici jiray abaarihii soo maray dalka. Waxaan baaq dheer u jeedinayaa tijaarta Soomaaliyeed ee doorka muhiimkaa qaadan jiray inay u kacaan dadkaa maanta abaartu ay bilowga ku tahay ee aan ognahay halka xaaladoodu marayso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee murashaxiinta ah ee ilaa golaha shacabka iyo golayaasha kale iyo madaxweyne u sharaxan inay awooddooda oo dhan isugu geeyaan in loo gurmado dadkaas Soomaaliyeed. Doorashada waxaan ka leeyahay ha lagu codayo gacan, sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaheena hore u yidhi, gacanna abaarta la iskaga difaaco, dadka loogu kaco. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isu naxariistaan. Hadday isu naxariistaan, Ilaahay baa u naxariisanaya. Haddii naxariista aynu inagu goyno, naxariis heli mayno, naxariis heli mayno, naxariistaa loo naxariisanaya. Marka waxaan cod dheer ku leeyahay aad iyo aad ha loogu baraarugo iyo inaan ku sarkhaamin oo inaan ku wareerin arrimaha siyaasadda keliya. Siyaasadda cadaawad unbaa ka kordhaysa, laakiin markaynu dadka u gurmanno naxariis baa kordhaysa, Ilaahay naxariistiisa ayaa soo degaysa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamul goboleedada madaxda joogta inay u kacaan ee iyaga iyo dowladda dhexe iska kaashadaan sidii dadkaa loola gaari lahaa biyo iyo baad. Waxaa leeyahay wixii la kari karo, wixii aynaan hayna aynu u warsan lahayn dadka muslimiinta ah ee carabaha ah ee hantida haysta. Inaynu ummadda ku baraarujinno ayaa loo baahan yahay in roob doon loo baxo. Waxaa loo baahan yahay dadku inay issaamaxaan. Roobkaan baaqday wuxuu ka yimi waa ciqaab, waa dembi aynu gallay. Ilaahay in loo laabto ayaa loo baahan yahay. Intaas ayaan waxaan jeclahay inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool ee abaarihii hore u gurman jiray dadkooda walaalahooda, waxaan leeyahay walaalayaalow, waa la soo gaaray wakhtigii aad gurman jirteen. Ilaahay baa idiin gurmaday, Ilaahay baa idin xifdiyey. Wixii aad bixin jirteen iyo wax ka badanba maanta waa laydinka rabaa. Waxaa soo muuqata dhowr bilood oo xilligii jilaalka ah. Ilaahay deeqiisu meel ma jiro, maalintu doono ayuu keenayaa. Laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa innagu wakhtigii roobku di'i jiray. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaahow roobna sii. Ummadda waxaan ugu baaqayaa, culamaauddiinka ayaa dadka hormuud iyo hoggaanba u ah, inay u kacaan meel ay joogaanba inay dadka u baaqaan. Dadkana waxaan leeyahay horta nolosha dadku waxay ku xidhan tahay, waxaa isku xidhan nolosha dadka oo ku xidhan xoolaha, nolosha xooluhuna waxay ku xidhan tahay nolosha dhirta, dhirta nolosheeduna waxay ku xidhan tahay roobka. Marka haddii intaasba ay la waayo, roobkii haddii la waayo oo dhirtii qallasho.
Oo xoolihii dhintaan, waxaa ku xigaaya waa dadka. Yaa la xukumaya? Cid la xukumo xaggee laga keenayaa? Kuraasta yaa loogu fadhiisanayaa? Waxaan rabnaa in aad iyo aad loogu jeesto in dadkaas muslimiintaah ee walaalaheena ee biyola'aanta iyo baadku hayo, wixii lala garab geli karo lala garab galo, wixii la heli karo haddii la isugu geeyona. Waxaan aaminsanahay dadku in badan inay ka samata bixi karto. Marka waxaan leeyahay, war arrimaha siyaasadda iyo inaan xoogga wada saarin, bal ha lagu jeesto muddo yar oo aynu caalamka u jeedinno dadka muslimiinta ah ee waxhaystay walaalaheena in dadkaa loo soo gurmado. Arrinta siyaasaddana anigu malihi ha laga jeeste. Waxaan leeyahay qayb yar aan ka dhiganno arrimaha siyaasadda, aan u badinno arrimaha bini aadamnimada, aan u badinno ayaantan waxaynu ku hadlayno. Masaajidada culamaauddiinku waa inay khudbadaha jumcada ku akhriyaan sidii dadka loogu gurman lahaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in loo gurmado dadkaas abaaru hayaan ee walaalaheena ee dhibaataysan ee gaajada iyo haraadku hayaan, ee aan ognahay maanta xoolahoodii inay inta xerya uga ku odafayeen ka imaanayaan. Xeradii xoolihii oo fadhiya ayaa laga imaanaya. Dadku ma soo gaari karaan magaalada? Nolol ma ku soo gaarayaan mase ku soo gaari maayaan? Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, intay gurman kartaa ha gurmato. Waynu ku imtixaamanahay.